Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa xilligan ugu waaweyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Garowe kana hadlay beelo ku diriiray gobolka Sool, sidoo kalena fariin u diray Al-Shabaabka ku sugan buuraleyda Galgala. Baarlamaanka Jubbaland oo ansixiyey golaha xukuumadda Jubbaland oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Guddoomiyaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland oo ka tacsiyeysay dilkii magaalada Gaalkacyo xalay lagu geystay guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug, marxuumad Dhudi Yuusuf Aadan, Allah u naxariistee. Hay-adda Hormuud Foundation oo deeq lacageed gaarsiisay xarumaha lagu xanaaneeyay carruurta agoomaha ah ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo dhagax dhigay waddada jidka soddonka Baydhabo oo dib u dayactir lagu sameynayo. Barnaamijka tartanka kadiska warbaahinta SBC oo hameenkii labaad galay ayna isku wajaheen afar ka mid ah 24-ka xaafadood ee tartanka ka qaybgalaysa. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Hase ahaatee mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay weerar saaka hiirtii waaberi ay Al-Shabaab ku qaadeen xero ay ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Halgan uu ahaa mid fashilmay, islamarkaana lagu jabiyey xoogagii weerarka soo qaaday.
Waxaan halkan rabnaa maanta war-saxaafadeedkan u qabana aniga wasiirka gaashaandhigga inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed dhacdadii saaka subaxii dhacday 5tii aroornimo, waqti ay tahay abaarihii 5tii aroornimo, in ciidanka Al-Shabaab ay soo weerareen ciidanka AMISOM ee degaankooda uu ahaa magaalada Halgan. Waxay kasoo weerareen ilaa iyo afar meelood ayay kasoo weerareen. Hase ahaatee si fiican ayaa loogu jibiyey oo looga xog roonaaday. Laakiin dagaalkaas ay saaki soo qaadeen, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheegno in si fiican looga adkaaday, looga xoog badnaaday, laguna jibiyey dagaalkaas.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa isaguna sheegay in weerarkaasi lagu dilay ku dhowaad 120 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, laguna qabtay hubkii ay wateen.
Khasaaraha ilaahay hadda dadka nabadiidkaa soo gaaray, wixii kaloo dambe gadaal baan ka soo sheegi doonaa, waxaa weeye 120 dhimasho ah oo ku timid dadka nabadiidkaa. Waxaa kaleeto hub iyo qalabba ay kaga tageen meeshii ama laga qabtaba lagala wareegay. Qoryaha ilaa iyo hadda 114 AK-47, 15 BKM qoryaha loo yaqaano, RPG-7 qoryaha loo yaqaano 10 qori, qoryaha hoobiyaalka 82 milimitir 4 hoobiye, qoryaha loo yaqaano B10 waxaa muxuu ahaa laga qabtay oo lagala wareegay 10 xabo, raadiyaalka lagu hadlo oo communicationka ama wargaarsiinta lagu sameeyo 7 xabo, qori zoo ah oo 23 milimitira meesha lagu gubay, bastolado 3 xabo.
Waxaa kalooto laga qabtay dadka nabadiidka ah 22 3 bambada gacanta ah oo gacanta laga tuuro. Hubkaas oo dhan waxay kaga tageen ama lagala wareegay muxuu ahaayeeto dadka nabadiidka ah. Sidoo kaleeto khasaaro soo gaaray ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalidaba, dhimasho iyo dhaawac isugu jir, ilaa 10 ayaa mataqaanaa gaaray. Wixii kaloo soo kordhana dib ayaan kala soo socodsiin doonaa ummadda Soomaaliyeed, aan kala soo socodsiin doonaa.
Deegaanka Halgan ayaa ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde, waxaana halkaasi saldhig ku leh ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah ciidamada AMISOM. Afhayeen u hadlay xarakada Al-Shabaab ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku jiray xeradaasi deegaanka Halgan ay ka dileen ku dhowaada 50 askari. Xarakada Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro caynkan oo kale ah ku qaaday xeryaha fadhiisinka u ahaa ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana uu ka hadlay dagaalka beelaha walaalaha ku dhex maraya deegaanka Dharkeengeenya ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta buroleyda Galgala ee Puntland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe ka soo diray waryahana Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta Garowe dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tegey dalka Imaaraadka oo uu shalay ka soo laabtay, waxa uu maanta ka hadlay oo baaq nabadeed u diray beelo walaalaah oo ku dagaalamay gobolka Sool, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu aysan waxba ka hagranayn sidii loo joojin lahaa colaadaasi.
Anuu fursaddan ka faaidaysanaya, waxaana marka hore inaan baaq nabadeed u diro dadka walaalaha ah ee dhibaatadu iyo shaqadu ku dhex martay Darkayngeeyo iyo Qoroley area, dhulkaas ay wada degaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu garansiiyo wanaagga, nabadda, wadajirka iyo walaaltinimadu ay leedahay. Bishaan Ramadaan barakaysan fadligeeda iyagoo ka faa'iidaysanayana ay heshiiyaan, dhib dambana aysan dhicin ayaan rajeynaya insha Allah. Dadkana wixii kule annaga awoodaya ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxba la hari mayno dadkaasi walaalaha inay nabad helaanoo ay nabad ku wada noolaadaan. Cuqaasha, odayaasha, waxgaradka iyo ismada intaba waxaan ku boorinayaa inay u guntadaan sida colaadda loo damin lahaa insha Allah. Hadda wixii dhacay waa dhaceen, laakiin wax dambe aysan dhicinin.
Dhinaca kale, madaxweyne Gaas waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay guddoomiyihii haweenka ee gobolka Mudug, Dhudi Yuusuf Aadan, oo shalay gala maqribkii kooxo hubaysan ku dileen magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Gaas oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu fariin u diray ururka Al-Shabaab.
Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan tacsi uga diro qoyskii eheladii ay ka dhimatay Dhudi Yuusuf Aadan, Allah u naxariisto, oo shalay sharwadayaashu ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Waxaanse u sheegaynaa Shabaab waxaa weeye, dabcan markii ay ku ceboobaan goobaha dagaalka iyo ciidamada isaga hor yimaadaan, inay dad kusoo guryo noqdaan dadka masaakiinta ah oo iyo birmagedyada ay laayaan, waa dhaqan ay leeyihiin. Laakiin sidoo kale waxaan u sheegaynaa in xabsiyada ay ka buuxaan Shabaab tiro badan oo marka ay kuwa dilaan inaan kuwa dili karnaan u sheegnaan rabaa. Haddana baaqaasna u diraya ana naga dhab. Markaa 5 shan 20 baan dilaynaa, xabsiyada ay ka buuxaan waana haynaa.
Madaxweyne Gaas ayaa ugu dambeyn ka hadlay safarkii uu ku tegay dalka Imaaraadka iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay.
Socdaal yar oo shaqo aan ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waan u tagay arrimo la xiriira nabadgelyada iyo iskaashiga dhanka mashaariicda iyo horumarinta. Shirkaasi iyo socdaalkaasina wuxuu ahaa mid sidoo kale guul noogu soo dhammaaday. Shalay ayaan kusoo laabtay dalka oo nimid Boosaaso, maantana waxaan usoo gudbay caasimada dalka. Waan ku faraxsanahay dalkii oo nabada aan dhibi ka jirin aan kusoo laabto.
Soo laabashada madaxweyne Gaas waxay kusoo aadaysaa iyadoo meelo ka mid ah gobolka Sool uu ka socdo dagaal beeleedyo dad badani ku dhinteen. Sidoo kale madaxweyne Gaas ayaa soo laabashadiisa kusoo aadaysaa xilli dilal qorshaysan ay ka dhacayaan Puntland. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Baarlamaanka Jubbalandna waxay ansixiyeen golaha xukuumadda ee Jubbaland oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixinta warkan waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ka soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay xarunta caymiska ee magaalada Kismaayo ayaa la hordhigay ansixinta xukuumadda cusub iyo madaxweyne ku-xigeenada uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Kulankan oo iskugu yimaadeen in ka badan 50 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa waxaa guud ahaanba codka loo qaaday habka ansixinta xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Codka kadib ayaa waxaa la hadlay warbaahinta guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoona halkaasi kaga dhawaaqay natiijada ka soo baxday kulanka baarlamaanka Jubbaland.
In yar aan ismaqalno, xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kooramkan wuxuu ahaa 58, 53 waxay u odaysay haa, maya waxaa diiday labo, saddexna waa ka aamustay. Sidaa daraaddeed dowladdii madaxweynaha uu keenay waa ansax. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ha noqotee, waa xukuumaddii ugu badnayd oo uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland inta xilka uu hayay, iyadoona maanta baarlamaanku ay ansixiyeen in ka badan 17 wasiir iyo 17 wasiir ku-xigeen iyo laba madaxweyne ku-xigeen. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Hay-adda Hormuud Foundationna waxa ay deeq lacageed gaarsiisay xarumaha lagu xanaaneeyay carruurta agoomaha ah ee magaalada Muqdisho ku yaala. Waxaana warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheenna Cabdishakuur Cabdi Xaashi.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa gargaar lacageed gaarsiisay agoonada ku nool magaalada Muqdisho. Gargaarkan lacageed ayaa gaaraya $100,000. Ugu horeyn waxaa munaasabadan kooban ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha xarumaha agoonta.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa hay-addan isu xilqaantay wixii Ilaahay u dhiibana waddadii Ilaahay faray ku toosiyey, oo ah agoon inay u gargaaraan. Waxa ugu khayrka badan oo loo gargaaro Ilaahay hortii la geystana agoonta ayaa ugu khayr badan, waayo agoonku bulshada qofka ugu daciifsan weeye, aabbihiisuu waayey oo ilaalayn lahaa.
Waxaan soo jeedin lahaa marka in qaybo kale ama noocyo kale in lagu sii kordhiyo, oo ama bisha Ramadaan lagu soo beego ama bisha Ramadaan ay ka socnaato. Siaad og tihiin, iskuulle kala duwanay dhigtaan, waxay u baahan yihiin uniform ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin tools education ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhiiragelin tartamada ay ka qaybgalayaan oo ah scholarship oo kale. Ardayga agoonka ahaa ee macallimiintan iyo maamulayaashaani dugsiga hoose uga soo bilaabeen waxbarashadiisii.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Ibraahim Cali.
Dabcan, sida aad la socotiin, ma ahan markii ugu horreysay oo ay Hormuud ay gacan siiso ama ay caawiso agoonta, ha joogaan magaalada Muqdisho ama ha joogaan meelo ka baxsan. Barnaamijyadan oo ah barnaamijyo sanad kasta dhaca, gaar ahaan marka ay soo gasho bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ah bishii khayrka, bishii sadaqada, bishii Qur-aanka, munaasabada sidaan ah oo taxano ah ayay qabanaysay Hormuud, gaar ahaan qaybta qaabilsan gargaarka iyo howlaha horumarinta bulshada ee Hormuud Telecom Foundation.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation Muuse Axmed Nuur.
Hormuud Telecom Foundation waxay ka timid shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud muddo dheer bay lahayd, ilaa waagii la aasaasay 2000 way lahayd janaax sadaqa ah oo sadaqada bixiya wuu jiri jiray. Marka magac ma lahayn. Kadib ayaa la gartay in si gaara iyo maamul gaara iyo nidaam gaara loo sameeyo. Waxaa Ilaahay fadliga odaygii bilaabay inuu nala joogo, Cabdulaahi, oo lagu bilaabay oo oday ka ahaan jiray. Kadibna hawl kale oo kasii culus sharikaddu ay meel kale uga dhiibtay. Intaa kadib hawshaani hadda ilaa Ramadaanka cabaar bay soo socotay. Waxaan ka bilownay xabsiga dhexe, Waxaa ku xigay ururada dadka araggala iyo dadka naafada ah. Waxaa noogu xigay isbitaallada dadka buka oo isbitaallada jiifa ama dhaawaca ah. Kani waa kii shanaad, mala kii shanaad waaye oo.
Sidoo kale hay-adda Hormuud waxay gargaar lacageed iyo timir gaarsiisay isbitaalka Martinis ay ku jiraan naafada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland ayaa waxa ay maanta ka tacsiyeysay dilkii xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu geystay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii haweenka gobolka Mudug, marxuumad Dhudi Yuusuf Aadan. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka soo diray waryaheena Axmed Sheekey.
Gudoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Khadre Warsame Jaamac, oo maanta saxaafadda kula hadlaysay xafiiskeeda, ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed iyo qoyska ay ka baxday looga tacsiyeysay geeridii ku timid guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Mudug, Dhudi Yuusuf, oo xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxaana ay xustay inay Dhudi kaalin weyn kaga jirtay dadka reer Puntland oo aanay laawi doonin.
Waa u tacsiyeynaynaa, Allaha u naxariisto. Qadartii baa ku dhacday, saacaddii baa ku dhacday. Wixii dilayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaan qaadir casa wajallaha inuu soo bildisaaro oo uu keeno si kiyaaraha dadkeeda iyo annagaba noo keeno baan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Dhudi caan bay ka ahayd, qof qaaliya weeye, qof wadaniyaday ahayd, qof waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed u adeegta, waxay ahayd qof ummadda Puntland u adeegta, waxay ahayd qof taariikh leh, qof waxay ahayd Ilaahay subxaan qaadir ah ka baqda, qof waxay ahayd Ilaahay jecel, waxay ahayd qof rasuulkeeda jecel, waxay ahayd qof masaakiinteeda jecel. Dhudi masaakiin bay u adeegi jirtay, qof akhlaaqaysan bay ahayd, qof diimaysan bay ahayd, qof islaamay ahayd dhaba, qof dalkeeda iyo dadkeeda wax ka difaacday ahayd. Naxariis janna Allaha siiyo, Allaha u naxariisto intay dhashay iyo intii walaalaheeda, intii qaraabadeeda, intii dariskeeda, inta xasabadeedana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka samirsiiyo, annagana naga samirsiiyo.
Gudoomiye Khadra waxaa kaloo ay tilmaantay inay ka xun yihiin dilkii xalay loo geystay guddoomiyihii haweenka gobolka Mudug, Dhudi Yuusuf, waxaana ay ugu baaqday dowladda federaalka iyo maamulada dalka ka jira inay difaacaan haweenka iyo saxaafadda oo markaan weerar lagu hayo, sida ay sheegtay.
Dhudi wixii dilay, waxa lagu dilay iyo waxa dilay waa la garanayaa. Dhudi waxa weeye halgankii ay dadkeeda iyo dalkeeda kula jirtay oo ay u dagaalamaysay baa lagu dilay. Ilaahay subxaan qaadir ahaa sharafba hadday dhimatana ku dhimatay, saacadeedana ma aysan dhaafteen. Annagu dalka iyaga iyo dadka iyaga difaaciisa waa gelaynaa, waana ku jirnaa, kalana tashan mayno, una biqi mayno, kalana tashan mayno cid qof meel ku disha iyo qof gabar meel ku disha. Gabdhaha Soomaaliyeed dil baa ku socda. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhihii xornimada, gobonimada iyo xornimada Soomaaliya keenay. Gabdhaha Soomaaliyeed, wariyayaashii, guddoomiyaashii degmooyinka, gobolada waa la dilayaa. Maamulada dhammaan ka jira ee Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa gabdhaha si toosa in loo difaaco, gabdhaha si toosa in amnigooda loo adkeeyo, gabdhaha si toosa in loo ogaado. Wariyaasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed dil baa ku socda, in la difaaco, in dowladahooda difaacaan, in dalkooda difaaco, in shacabkooda difaaco ayaan u baahannahay. U biqi mayno annagu, dalkayaga waa u dhimanay, waa u ku dhalay, waa ku dhaqanay, meel kama aadayno, kama soconayno. Saacadayada maalintay gashaan u dhimanaynaa, cidna kala tashan mayno difaaca dalka iyo dadka.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen jidka 30-ka ee magaalada Baydhabo oo dib dayactir lagu samaynayo. Waxaa warbixintan magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena deegaanada Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Dib u dayactirka waddada 30-ka ee Baydhabo oo ka kooban 3 kilomitir iyo bar ayaa maanta waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wadadan muddooyinkii u dambeeyey burbur xooggan uu ku yimid, waxayna marin muhiim ay u ahayd gaadiidka u kala goosha deegaano iyo degmooyin ku teedsan Baydhabo. Injineerkii ku howlanaa dhisidda wadadan ayaa faahfaahiyey sida ay muhiim ugu tahay bilicda Baydhabo.
Sidaa aawadeed waa jid aad iyo aad u muhiima, halbowlo oo magaalada Baydhabo. Yacnihii qandaraaskiina waxaanu bixinay daraad baa la bixiyey. Marka hadda mashruucu wuxuu taagan yahay inaynu samayno hirgelinta mashruucati oo maanta aan iskugu nimid. Sidaynu hore usoo sheegnay, jidku guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 3 mitir iyo badh. Waxaa laga dhigayaa feeder road amba noocan la yidhaahdo wadda jidka cad.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo kan gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankooda ballanqaaday in bilicda iyo wadooyinkii bilicdooda ee Baydhabo ku yaal dib ay u soo celin doonaan muddooyinka ugu dhowdhow.
Salaan kabacdi, kulley is injineer sheegay, waddada maybu ahaa boorsis dheer yaha marti oo wejiga koowaad oo hay maarna in waddadii maarna laka nadiifiyay, gurigii maarna waddada ha gali iyo maarna dadka ha galeen maarna laka nadiifiyay. Taasna alxamdulillah Ilaahay noo guuleysi. Geekan maarna wejiga lamaad unun surugna maarna dhagax dhig ee waddada maarna unun surugna, taasoo maarna juhdi dheer ha gelidi maarna maamulka iyo dadka bulshada xaafadda iyo hay'adda DDG iyo DRC oo maarna fankan oo geedka maarna inta laga dhisi lafaay oo caawinahay may waqti dheer laha geli. Marka wadadan waa wadda halbowle oo muhiim ah oo maarna oo badan isticmaaleen maarna baabuurta isu gooshaas gobollada Gedo iyo Baay, Bakool ilaa Hiiraan ilaa maarna Muqdisho transitka ayaa maarna in isticmaalan ku talagalnay si maarna baabuurta maarna ka dhex yaraadan zaxamsho maarna magaalada ka dhex yaraadan. Insha Allahu mar wajiga lamaad may rajayna insha Allah in maarna buundadii naftasha oo wadda 30 ka dhex taal la saara doono mardhow insha Allah.
Qeybtasna may la raayoon iyo kujeysteen geeka inay yoona liig abaal dhiina la tusa hooliyo galeen in innagana hool may la raayay bilaash oo meel binaan ka dheedi jidkii la hela jid oo way ha ku baha doona hoo bilaahay rasuulna rajayaana two way eh oo dhatis shal gohonto rajada unagamna kaasu jidkaas oo carakaawo eh hoo bilaahay era bulshada qeyb ku jeysatiina eedan kama hasinyin oo jidka ku daraadi mad inkorreyti mar lamaad jidka hatana may la raay nadiifidi mar saddexdaad hatana beesa ka darsatay inay jidkii la suubiyey intaba mahadnagaan eedan kama hasingalana. Saasoo kale hayd samafalka oo hoolasaytanayla goroti yeena saasoo kale anka mahadyaana tiimkii meelunku roogi gobolkunku roogi weliba dhabar adeega hoolasayta meel raay inay noola shaqeeyaan eedan kama hasiyin. Bulshada qaybo shal duwan beledka roog waylanaha jidid badan a dhiman, jidid badan a tacbaan eh ambaahan in la dayactira, ambaahan in la suubiyo. Marka way la fadeeyay qayb kasta, xaafad kasta jidkii ka eedanayay inay qayb weyn ku jeysat.
Dhinaca kale, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Malaaq Maxamed Yacquub Derow oo shir jiraad ku qabtay Baydhabo ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin soo dhisidda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya 2016.
Beryahan mayba jarta in huugaa badan liida dhex marahay oo 2010 ilita siyaasad ka saabsan oo sidee walahandoorada la leeyay lan walbana warqado isku wado. Marka dadka ma in sheegay iniyo anka jah wareerna meelas mayba ka shaqeeya dowlad goboleedlada Soomaaliya iyo madaxweynihii Soomaaliya federaalka, barlamaankii, beesha caalamka, intaasi oo iskaaladayan ayaa ka shaqeeyo hayaan. Marka in laku dhur sugo hadda balan 20 sha mayba laka waday in gobolkan Baay dadada mayba suubiyahayaan in iyo layin ani ergaha hule ani se walweele walaaqaslan hadda sheeqada kore ani se walweele ma jarto. Hoolas ma hadhamaana markii hadhamaatona lanki ergaha hula oo nasiib shay naqdo iyo lanki erga lakuweelow nasiib shay naqato markaasa naqdaasa. Marka dadkaas maybaan ka baaqay in mar walba beenta oo derbiyada linka ka sheekayo iyo aan rumaysan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Taliska booliska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen baabuur lagu waday dad tahriibayaala, sida warbixintan uu Burtinle kaga soo diray waryahana magaalada Burtinle, Mawliid Maxamed Kooshin.
Taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ayaa soo bandhigay gaari nooca rakaabka qaado oo waday in ku dhow 20 qof oo iskugu jiray rag iyo dumar, waxaana gaariga waday gacanta kusoo dhigay ciidamada booliiska degmada Buurtinle. Haddaba waa kuwan dadkaasi oo qaar ka mid ah oo la weydiiyey halka ay ka yimaadeen iyo halkay u socdeen.
Maxaad ka doonaysaa Garowe? Garowe waa degan. Xaafadda waa beri baa degan. Imise beri baad ka maqnay?
3 bilood.
Maxaad doontay markaa?
Qaraabadaan doonay inaan soo daawado, aan soo
Waxa dukumenti baad haystaa ma jiraan oo caddayn oo aad qaadatay?
May.
Hadda rag Garowe dad aad taqaanid oo aad leedahay hala ii waco boliisku oo aad leedahay dadka hala weydiiya ma jiraan?
Nabadoonaa jooga oo nabadoonkeena waa wacin karaa.
Nabadoonkiini baa jooga. Maxaa la yidhaha nabadoonkiina magaciisa?
Aadan.
Aadan ayo?
Aadan Cabdi.
Aadan Cabdi, xagee ka timid? Afgooye. Xagee u socotaa?
Garowe.
Garoowe. Maxaa ka doonaysaa?
Shaqadoon.
Shaqadoon. Aduu ree Afgooyaa?
Reer Afgooye.
Afgooyaa ku dhalatay ilaa intaasa kusoo leekaa. Waa garta meeshaa marka kusoo dhalatay Afgooye, weligaa Boosaaso maaragta?
Ma weliga Boosaaso.
Maaragtay meesha la yihahdo Garowe? Maanta kow kuwa.
Maanta ugu horeysa.
See nooga suurtagelin karaysaa marka inaad leedahay shaqadoon baan ahayo, shaqaan u socda?
Shaqadoon baan ahay, ilmihii baan wataa, reerkayga ila socda.
Ma darawal gaariga?
Haa, waday.
Xagee dadkaan keen?
Dadkaan Afgooye ilaa Xamar bay kasoo wada baxeen.
Waa gar.
Waa soo su'aalay aniga, dad dawladoo shaqo kuma lihin bay dhaheen.
Waa gar.
Shabaab aana shaqo ku lahayn, Puntland aana shaqo ku lahayn, dag hoodkiis hoggiis u hamaasho, macnaha ilmihiisa baris u raadsanaya baan nahay.
Waa gar.
Walaalow, dadkaasna shaqo kuma lihin, gaarigaas naga kirey baa layihi.
Waa gar.
Gaariga waa kusoo kiriyey.
Waa gar.
Waa soo qaaday.
Dadkan hadda adu mas-uuliyaddooda ma qaadi kartaa?
Dadkan mas-uuliyadoodii kii aan dhalay haddeer Gorow ka sugan aanba qaadi karin, laakiin waxaan ku wadaa nin Soomaali waay inuu shaqadoon yaha ujeedaa dhib kala wada.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun, ayaa sharaxaya tirada dadkaasi tahriibayaasha looga shakiyey iyo gobollada ay ka kala yimaadeen.
Dastuurkeeda sida ku yaalla ama madaxda iyadu ay nagu tiraahdo oo nagu kontaroosho, Puntland dadku ma kala laha, gobol walba ha ka yimaadee waa lagu wada nool. Cid wax loogu geystay iyo cid wax loo geysan karaa ma jiraan. Laakiin baaristaan aan u samaynaynaa waxa weeye dadkaasaan baarayna inaan ogaano mid walba meesha u socdo iyo waxa uu yahay iyo ujeeddada ka dambaysa wixiisa yaan leenahay. Taas baa muuqanaysa. Waa aragtaano gaariga kan waad u jeedaan, waa gaariga caasiga ah, Muqdisho buu ka yimid, dadka Afgooyaan ka soo qaaday buu leeyahy. Inta qaybood ay isugu jiraan dadkaas indhihiina aad ku arkayseen oo qoraallada laga samaynayay. Raggu waad aragtaanoo 7 raga weeye darawalka marka laga reebo. Dumarkana waa arkaysaanoo waa 3 oo 6 dumar. Baarista markaan samaynayna boliisku siyaalo badan buu wuxu baaraa, mid mid la gobola laguma arko. Mid wuxuu ka yimid waad arkaysaanoo Puntland baan u dhashay buu yidhi, iyo waxaa laiga soo tarxiilay Jiddaa laiga soo tarxiilay oo Muqdisho baa laiga dejiyey. Midna wuxuu yidhi waa laysoo tarxiilay oo waxaa laiga dejiyey Muqdisho oo haddaan dib ugu noqdanayaa haddana oo inaan dib u shaqaystaan rabo. Kuwa waxay yidhaahdeen waxaan ka nimid meesha la yidhaahdo Afgooye oo waanu ku dhalanay oo haddaan koynahay oo weligaya maana aragoo dee suu eg yahay quruxdiisa iyo suu yahay waad u jeedaa. Mid wuxuu yidhi waxaan ka imid reer Baydhabood baan ahaa oo Baydhabaan ka imid oo waxaan u socdaa Puntland. Qaar waxay leeyihiin waa Puntland baan ka shaqaysanay, Garowe yaan ka shaqaysanaa, garaashyaan ka shaqaysan jirnay, makhaayadaan ka shaqaysanaa oo fundiyaal baan nahay. Noocaasoo miran bay isugu jiraan. Ma aha inaan tacaddi u geysanayna, inaan hubinno.
Waata marka tani maxaa laga yeelayaa dadkan hadda?
Dadka waxaa laga yeelayaa weli waa hayanaa baaris dhabahan.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxa uu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaga qayb galay kulan lagu mideynayay aadaanka masaajida ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixinta warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheenna Aadan Garasho.
Kulan lagu mideynaya eedaanka masaajidada ku yaala gudaha magaalada Burco ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Togdheer, waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, iyagoona ka xog warramay kulankani.
Waayo haddii layska warhayn waayo, idinkana way idiin daran tahay, annagana way noo daran tahay.
Haddii layska warhayn waayo, waxaa suurtagala siday inoogu daran tahay waxaa weeye in laynaga dhex kaco, dee annaguna cidda inaga dhexda kacda aanu idiin aanayno oo idhaahdo masaajidkaa hebel bay ka soo baxeen.
Si wanaagsanna waxba idinku sheegan, idinka laftiinna waa ka jawaab celiseen. Waxa aynu ka wada hadlaynaana waa dan ina saamaysa, waa mid aynu wada leenahay, mid shakhsiyaad aynu leenahay maaha, waa tii guud ee ummadda. Waayo qaybta ugu badan ummadda halka laga hago imika ay weliba u dhagan nugul yihiin waa culimada weeye.
Wanaagsan oo maalin farxadeed weeyaan, waa maalin Ramadaan, maalin kulan wanaagsan oo jaanisle weeyaan. Insha Allahu tacaala madaxdii gobolka iyo madaxdii wasaaradduba intuba weynala joogaa.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Salebaan Cali, isagoona soo dhoweeyey kulankan lagu mideynayo eedaanka masaajidada ku yaala gobolka Togdheer.
Waxay ahayd kulan isxog waraysiya iyo xilligaa mawsimka khayriga inaan culimada isa soo aragno. Runtiina ahmiyadda ay culimadu ugu fadhido dalka waa midaan dowladdana ka qarsoonayn oo dowrkeeda ay dowladdu ka qaadato. Sidaa Sheekh Maxamed sheegana, waxaa badan ay ka dhexeeyaan culimada iyo dowladda. Haddii xukuumadda iyo culimmadu isku xidhmaan, shacabkuna wuu ilaashamayaa, dowladduna way ilaashamaysaa.
Aadan Cabdikariin Maxamuud Aadan Garasho, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Iyada oo ummadda islaamka ay u bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaanka, muslimiintan ay farxad ku soomayaan, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Yemen oo muddo sanad iyo dhowr bilood ah dagaal ba'an ka aloosan yahay, waxaa Ramadaankan dagaalka u sii weheliya iyada oo uu jiro sicir barar xoog leh, maciishaduna cirka ay isku shareertay. Sicir bararka ayaa waxaa sabab looga dhigayaa iyada oo lacagta riyaalka dalkan qiimaheedu hoos aad ugu dhacay markii lagu sarrifayo doolarka Maraykanka. Soomaalida oo badanaaba ka shaqeeya shaqooyin aad u liita oo dakhli buuran ka soo gelayn sida booyaasanimo, nadaafad iyo gawaari masaxid ayaa shaqooyinka dagaalka kadib meesha ka baxeen amaba qaarkood ay aad gabaabsi u noqdeen. Waxaan rabnaa inaan noo sheegto farqiga u dhexeeyo heerka nolosha Ramadaankii hore iyo Ramadaanka, iyadoo ognahay inuu dhacay sicir barar, iyadoo oo lacagta waddankan ee riyaalka ee aad usu dhacday, lacagta doolarkana sarafkeedu aad u kacay.
Horta nolosha Yamanta aad iyo aad bay usii xumaatay. Sanadkii hore Ramadaankii noloshu lacagta iska jabneed, sanadkan xoog 100% baa kor u kacay. Dadka qaxootigiina shaqana ma hayaan, hay'adii wax siin jirtayna lacagii way ka yaryihiin. Dadka inta u badan 60% waxba ma helaan. Dadka wax hela wax yar weyn, dadka wax la siiyaana lacagta la siiya wax ku filan maaha, kiradii iyo caruurtii noloshoodii wax u taraysa maaha. Ta kale raashinkii la iibsanayey 100% lacagtii kor buu kacday, lacagteedii baa loo biiriyey.
Sanadkii hore, Ramadaankii hore aad iyo aad ayay u fiicneed dalka Yemen, maxaa yeelay wax walbo raqiis ayay iska ahaayeen, maciishada aad ayay u fiicneed. Laakiin sanadkan aad iyo aad ayay u korortay dhanka maciishada, sida suuqyada seeladaha, sida sarafka dollarka, kulli way wada kaceen.
Sanadkii hore wax walba raqiisay ahaayeen, raashinka raqiisu iska ahay, doolarka raqiisu iska ahay. Haddeertaan wax allaale wixii la arka cirkay ku kacay. Doolarka wuxuu tagay 30 boqolkii doolar, awal waxaa lagu sarrifi jiray 20, tobanaa kor u kacday. Haddana raashinkii dabadii gaaskii 5000, 3000 ama 1500 ay ahayd, waxaa kor aaday haddana shan kale haddana ku darsantay. Wax walba shan kalea ku darsantay, wax walba waa iska sixir bararka kor u kacay.
Haddaan ka warramo nolosha Ramadaankii hore iyo Ramadaankan, farqi weyn baa u dhexeeya. Ramadaankan wax walba iyagoo kacsan yihiin, haddana maciishadii aad ay u kacsan tahay, maadaama annagana qaxooti aan nahay oo waddankana shaqo u lahayn, dagaalna uu ka jiro, aad iyo aadaan wallaahi dhibaato ugu qabnaa.
Ramadaankan oo ah kii labaad inta duqaynta dalkan lagu bilaabay ayaa inkasta oo xabadjoojin lagu heshiiyey oo hadda wax duqayn ah aysan jirin, dadku waxay halgan iyo dagaal adag ugu jiraan sidii ay nolol maalmoodkooda ugu soo dhacsan lahaayeen. Cabdirasaaq Xuseen Dhiilow, SBC, Sanca.
Waalidka dhalay wiil 12 sano jir ah oo ku xanuunsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ka codsadeen dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan in ay soo caawiyaan. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waa wiil dhallinyaro ah oo aad u da'yar. Waxa uu ku xanuunsanayaa gudaha magaalada Boosaaso. Dadka muslimiinta ah waalidkiis waxay u weydiinayaan in la caawiyo. Wiilkan ayaa xaaladiisa caafimaad dalka wax looga qaban waayey. Da'diisu waa 12 sano jir.
Waxaa arrimahan iyo weliba xanuunkiisa ka warramaya aabbihiis.
Haye, ummadda waxa weeye islaamka waxaan ka codsanaa ilmaha yar oo 12-ka sano jiray, 12-kaa sano uu jiray, waxa weeye wax baca oo loo qaaday male, masaajid maanaan tegin, wax yani cidna haba yaraatee aan naga taageeranayna male. Marka haddeertan waxa weeye waa na soo karay oo waxa weeye waa u adkaysan weynay. Marka waxaan isnay bal haddeer ummadda islaamka bisha barakaysan oo Ramadaanta ilaacadda hala geliya haddii Ilaahay ka dhigo.
Oo dadku ah
Ya dadku ah ummadda islaamka ah meel kastoo joogaanba In laga caawiyaan, haa.
inay idinka caawiyaan. Maxaad uga baahan tihiin inay ka caawiyo dadka islaamka?
Waxaan uga baahannahay waxa weeye wax kasta de wixii ama dhakhtar lagu geyn lahaa ama yani qofka ama waxa weeye waxa dad kaa taageeri karaa haddii ay jiraan in la qaado, iyo haddii ay jirtaba yani dhaqaale, yani dee dhaqaale la'aan unbaa halkaa dhigtay, ma dhaqaale hadduu haysan lahaa halkaas mu olaadeen.
Wixii doonaya in la caawiyo ilmahan yar oo aadka u xanuunsanaya waxay kala xidhiiri karaan lambarka shaashada ku qoran ama warbaahinta SBC. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaan kusoo afmeeraynaa warkii TV-ga SBC oo aad kala socoteen TV-ga SBC, idinkagana imaanayay xarunta koobaad ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Warka waxaan idinla socodsiin anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.